Labaad iyo mar saddexaad cambaarayna xorriyatul qowlkan la caburinaayo, la xidhaayo. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda Muuse Biixi, waa waxa aad ku timaadeen kursiga saxaafadda ahayd, wixii idin buunbuuninayey, wixii idin garab socday, wixii aad la ooyeysin saxaafadda ahayd. Maanta yay kula qaldanaanin saxaafaddii inaad ka hor timaaddo. Wayaan ku leenahay labada TV ee la ugaadhsaday. Horta marka hore waanu cambaaraynaynaa, waxaanu cambaaraynaynaa xorriyatul qowlka la ugaadhsanayo. Waxaanu cambaaraynaynaa oo halkan saake mar labaad iyo mar saddexaad aanu ku soo celinaynaa waxa Gabiiley ay istaahisho in Togdheerna istaahisho.
Cambaaraynaynaa, waanu ka soo horjeednaa, lana joojin maayo haddii ay wax kastaa dhacaan. Iska daa midaa xidhaan, haddaa 50 kama xidhaan, waananu ka soo horjeednaa. Mudaharaad baanu ku oogi doonaa haddii saxaafadda la deyn waayo madaxa bannaan, wax kalaa dhici doona. Waxaanu leenahay, war waddanka saxaafaddu waa tii aa ku dagaalamayseen markii aa ololaha ku jirteen, lana joojin maayo. Waxa xaqaana saacad walba way sheegaysaa. Haddaa wixii gabteen oo dadka wixii xaqii aa u hayseen iyo dowladnimada hayseen aa garan weydeen, waa lay sheegayaa, way caddaynayaan, kana hari mayno. Waxaanu leenahay saxaafadda madax ha loo soo celiyo xornimadeedii. Wixii jiray ee wacyigii jiray ee ka tag waddanka ka jiray la caburinayo oo la xidhayo, oo haddii ay wixii runta haa sheegaan, iskuulkaas gobolka Togdheer ee xaqa u lahaa dowladdu markii soo baxay inay ku takiirtay wax ka qabato, in meel kale loo raro ay mas-uuliyaddii ay iyagu lahaayeen ay dayaceen. Marka la caddeeyo, shaaca laga qaado ee laga duubay tiifiyadii xaqa u lahaa ee ka duubay dadka ayay xidhayaan.
Marka hore halkan waxaan ka cambaaraynayaa xayiraadda xukuumaddu ku soo rogtay telefishinada caalamiga ee Horyaal TV iyo Ariel TV. Waxaan leeyahay, dowladdu markay cid doonayso ee ay doonayso cid inay xidho ama ay doonayso inay cid tallaabo ka qaado, waxaan leeyahay dad aan waxba galabsan yaanay ku soo gabanin dowladdu ayaan leeyahay. Dowladdu waxaan leeyahay ciddii dembi samaysay ama cidda ay doonayso toos ha u abbaarta ayaan leeyahay. Markaa waxaan leeyahay telefishinada dowladdu xayiraadda saartay xayiraadda ha laga qaado. Telefishinadana waa telefishinada deegaanka ayaan leeyahay.
Saxaafadda Ariel iyo Horyaal waxaa lagu haystana waa garanayna. Waxaa lagu haystaa waa warbixinta inay gudbiyeen, magaalada Burco ka gudbiyeen, tay Boqor Buurmadow ka gudbiyeen, tay shirka Burco ka gudbiyeen. Cidina ma qarin karto shirka Burcana, cidima qarin karto boqorka waraysigiisana, cidima qarin karto. Waa boqor Somaliland, waa boqor gobollada bari, waa boqor Africa. Marka hadalkiisii laguma xayiri karo iyo hadalka iskuulka Hargeysa loo waday lalahaa Jarmalka Hargeysa laga dhisayaa. Dee dadweynaha ayagaa diidan. Maxaa saxaafadda loo sheegay? Annagaa diidan inaan iskuulka lalaga qaadin, annagaa diidan inuu halkiisa ahaado, ma ogolin. Waxaa kaloo jirta, waxaa leenahay xukuumadda Muuse 5-tii sano 2 sano waxay kaga dhamaaday xarigga dadkiiyo saxaafadda, bal saddexda kalena xadhiguna hawadino wax horumar. Shantii sanoba xarig bay kaaga dhamaadeene. Saxaafadda iyo dadka iyo abwaanada iyo odayaasha iyo qof lahaa maruu sitay, shantii sanoba xarig bay ku dhammaadeen. War bal xal kale keen, waddanka waa lagu doortay, horumar baa lagu doortay, iyo xarig kaaga dhamaanay. Labadii hore xarig kaaga dhamaatay, saddexda bal iyo xarig kaaga dhamaanay. Dadkuna xarig meel qaadaysaa ma jirto, saxaafadda meel qaadaysa, ummad la xarayn karaa ma jirto. Dadkii tararka loo xidha Falastiin ba la xarayn kari waayey. Marka waxaa leedahay, war xadhiga xal maahe, bal horumarka kale. Saddex labadii hore jaafajira kaaga dhamaaday, bal saddex sane yay jaafajira kaaga dhamaanine. Ummadda u kaale, ummaddii ku doortay oona u shaqeeyo, la shiro, la fadhiiso, xalka iyo xalka xal doono. Xadhig arrin ma aha. Marka waxaanu leenahay waanu cambaaraynaynaa, lamana mana aqbalayno. Haddii la xidhiyo, haddii kalena iskuulka lama rari karo, shirka Burco lama joojin karo. Waxaa leenahay xorriyaddeeda ha loo sii daayo, saxaafadda xorriyaddeeda ha loo sii daayo, waa saxaafaddii dadka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaanu baaq uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, maanta baaq iyagaas oo aanu ka soo dirayna Burco wuxuu ku waajahan yahay xadhigga tiifiyada Ariel iyo Horyaal. Mudane madaxweyne, waxaanu aaminsannahay haddaanu shacabka reer Burco nahay inaad tahay madaxweyne isku kalsoon. Markaa dadka wax xidhaya waa dadkaa hooseeya, dadkaasuna sharaftaada ayay waxyeelayaan iyo ta xukuumadda. Dalkeennu waa dal dimuqraadi ah, xorriyatul qowlkana dastuurka Somaliland baa damaanad qaaday.
Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay xadhigaas lagula kacayo tiifiyada iyo saxaafadda madaxa bannaan, iyadoo institutionka qaranka ku jira saxaafadda madaxa bannaani waa meel ka dhac. Marka waxa weeyaan dadka xidhaya saxaafadda ee xukuumaddaada ceebta u soo jiidaya, waxaanu kaa codsanaynaa inaad xukuumaddaada ka saarto, xorriyaddoodana aad u soo celiso labada TV.
Oo ay ku kalaheen ciidamadii qaranku ama ciidamadii RRU ee lagu talagalay argixisada iyo inay lagula dagaalamay rabshadaha. Run ahaantii waa nasiib darro, iyadoo xorriyatul qowlkii uu marayo halkii ugu hooseysay. Aynu ka warhayno intii ay xukuumaddan Kulmiye haysay inay xidhay wargeysyo, tiifiyo, iska daaya ay xidhay dad barahooda ku soo qoray aragtidooda. Run ahaantii haddaan aragtida bulshada la cabirinna, dee dowladnimo iyo system dimuqraadiyeed midna jiri maayo. Waxaanu aad iyo aad u cambaaraynaynaa haddaanu nahay xisbiga Waddani ciqaabtan iyo caburintan ka jirta dalka, oo aynu ognahay in aanay cid ka hadlaysa iyo cid u danqanaysa midna aanay jirin. Tiifiyadu iyo saxaafaddu waxay soo gudbiyaan dareenka dadka, waxay u dhexeeyaan xukuumadaha iyo bulshada. Waxaanu ka warhaynaa dee xuquuqal insaanku in uu ay meesha kaga taallo saxaafaddu Somaliland, xuquuqal insaankeedii iyo hay-addeedii loogu talagalay ee inay madax bannaanaato. Waxaanu la soconnaa inay la shaqaysato xukuumadda iyo ciidanka qaranka, inay la shaqaysato oo ahayd maanta inay ka hadasho arrintan dhacaysa iyo caburintan iyo cagajuglayntan. Waxaa kaloo aan cambaareyn weyn usoo jeedinaynaa xukuumadda sida xaqdarrada ah ku haysataa guddoomiyihii garabka dhallinyarada xisbiga Waddani, oo isagoo qudhiisu page-kiisa u gaarka ee Facebooka aragtidiisa kusoo cabiray, isagoo aan cidna waxna u geysan, cidna wax yeelin, imikana ku jira saldhigga jeelka, isagoo oo aan wax allaaliya wax lagu soo eedeeyey iyo wax lagu haystaa midna aanu jirin. Haddii ay saa usii socdaan arrimuhu, waxaan filaynaa xukuumadda Kulmiye intii dalka haysay hoosu dhac weyn baa dhinac kasta ku yimi, xaggii dimuqraadiyadda iyo wada socodka. Waxaa kaloo ku yimi xaggii dhaqaalaha, hoos dhac baa ku yimi. Waxaa ku yimi xaggii isdhexgalka bulshada. Waxaa ku yimi hoosu dhac oo aynu ognahay in jabhada ay ka abuurmeen dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaasoo dhan waxaa keenaysa waa system xumaan filayaa. Waxaanu leenahay labadan TV ee saaka lagu kalahay ee ciidamadu albaabada ay u laabeen in laga daayo caburinta, oo haddii xal la doonayo dee si caadiya oo wada hadala waxa ay xukuumaddu diidan tahay dee inay ula hadasho, inaanay ahayn inay muraayadaha ka jebiso. Waxaan leeyahay kamaradaha ka jebiso, in ciidamo argagax geliya dadka dusha lagaga keeno. Run ahaantii dee waa aad baan u cambaaraynaynaa arrinkaa.